Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay qaar ka mid golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, qaar ka mid ah golaha wasiirada magacaaban ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd in lagu soo dhaweeyo wasiirada magacaaban ee wasaaradaha xanaanada xoolaha, warfaafinta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo guryeynta, tamarta iyo biyaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu mahadcelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo soo dhisay xukuumad tayo leh. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wasiirada magacaaban, waxa ayna u mahadceliyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland way ku codsadaane walaa bilowtay dhamaystir siyaasiin ku baahan baahiyaha badan yihiin, insha Allahu tacaala unuuna garab meelinoo kale eedinta asiin siyaan haddii Ilaahay soo ogolaa. Wasiirada cusub haddii Ilaahay isa deersii laka dhawaaqay welina liin dhaarina, laakiin dhaarintii una sugaana mardhow haddii is Ilaahay ogolaado maylenaa walaa la siin dooraday ummadaas Ilaahay is abuur, Ilaahay isu siin kudha saaray, nasiibkiinga naqatay. Qofna ma siin ku reebo lahayn, qofna ma siin karo ilaa Ilaahay ma oshin siinka garab degan, siinka taageeraan walqabad wanaagsan, horumar wanaagsan oo reer Jubbaland aan siin ku fadaan.
Oo yoon geeka dhalinyaranay nagadeen waa intaas waa farxad Ilaahay ku sakow. Waa mahadaas ma isku leh guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, sababtee ee dad dhalinyaro uun fahmi karno oo wala qeybsan karno ama baahidan geeka un jeysadi karno yaa naniisheeni waa jaaniskan kafayla ya haysana aaminsagna.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi, ugaaska guud ee Digil iyo Mirifle, oo ugu horeyntii munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan golaha ayna si dhow ula shaqeyn doonaan.
Dhawaayane wasiirada cusub oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam waa magacaawi eed baahan dhawaayaan may balena wasiiryaal ha dhawaada, wasiiro dhalinyaro eh oo aragtay aqoon-yahan leh, tayo leh in la huri eedaan ka faraxsan waan ha dhawaayaan. May baan mahadnagaane munaasibadan cid allaala idi haqaaban qaabiday oo shirkun sharafta leen iskasheenti eeda aan mahadsanyin, waana ha dhawaayaan, waana la shaqeeyaan.
Xildhibaan Isaaq Maxamed Sandheer oo ka mid golaha wakiilada Jubbaland ayaa isna sheegay inuu aada ugu soo dhaweynayo sida cadaaladda leh ee loogu qeybiyey bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Wasiirada Jubbaland dhammaantiyo may faraane in reer Jubbaland ka shaqeeyaan, madnaanta reer Jubbaland ka shaqeeyaan, wada jirka reer Jubbaland ka shaqeeyaan, yaa kullisoo faraane, maadaama warqadaas kala qoryin, hala warqadaas kala qoryin, hal meel yalanku weeri kullisoo intaasa faraan, gaar ahaan haankan ini eeblaan ahaadaan faraan, safaylan shaqeeyaan, eeblaan noqdaan, ammaan sheenaan, haan ligdayda noqdaan, yayoona faraan. Inta tiidan inta roogta oo diil miratirada inta deerti Kasmaayo ka shal jirna, shal maqonayn, maska saana shal maqonayn, may ka shal maqonayn, nabada ka shal maqonayn, hoo dhib jarna, fidna jarna, lis dilfan, nabad in jarfan, meed baan ma isla duugnayn, isbarad fan, isla jarfan. Inta may ka shal maqonaynana wadanka oo nabad eh onaga oo Ilaahay nabadnaysay Jubbaland Kasmaayo gudaay, Ilaahay nabad Jubbaland nabad Ilaahay naysay oo yaa ka shal maqonayn, nabada naas duugnaa, nabada ka shal maqonayn, may ho nabad injarn maalin walba sor suraa isbarada fadhi may anka maxad nagaane ciidamadii nabadaas hanayn ridi oo anka horeey.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo munaasabada soo xiray ayaa tilmaamay in dowladnimadu tahay wax wada qaybsiyo, inuu wadajir wax loo wada qabto.
Mas-uul ahaan iyo ummad ahaanba magacaabidda golaha cusub kii taageersanna, insha Allahu golaha wasiirada magacaaban yoona Ma inka do-aayana in Ilaahay xilsho la qaado, Ilaahay kuweelo kuweelna kuwa xilsho ka ceebo. Marka eed iyadaasiina mahadsantiin runtii dhiirigelinta isan suubideen iyo taageerada xagar la-aanta ee isan guud ahaan ee xukuumadda Jubbaland isan la garab teegintiin haddii isan tiin qoomiyadda Digil Mirifle ka nool magaaladun Kismaayo, iyada aan ka amaanintiin.